Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 9-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 17-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah Israa'iil oo muddo dheer ku faa'iidaysay weerarada qaarijinta ee ay qaado, kadib markii ay beegsatay hogaamiyaashii ururka Xisbullah, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan iyo weliba saynisyahanadii Iiraan, iyo ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta oo duqaymihii ugu dambeeyey lagu dilay. Caawa ceeb iyo fadeexa ayay dhex fadhidaa kadib markii ay ku guuldaraysatay in ay beegsato hogaamiyaasha ururka Xamaas. Cambaarayn weyn ayaa ka imaanaysa caalamka. Ruushka, Shiinaha, Turkiga, waddamada Carabta iyo gobolka oo idil ayaa si weyn Israa'iil u cambaaraynaya. Xamaas waxay ku dhawaaqday in aysan hubka dhigi doonin, islamarkaasna aysan isdhiibi doonin, ayna wadi doonaan halgankooda ilaa iyo inta Israa'iil ay ka xoreynayaan dhulalka Falastiiniyiinta. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo isna goordhoweyta hadlay ayaa sheegay in Israa'iil aysan ka hari doonin hogaamiyaasha Xamaas oo meel kasta ay ku beegsan karaan. Hadalkan oo u muuqanaya qirasho dadban oo ah inay ku fashilmeen weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Sidoo kale waxaa soo baxaya war iminka ka soo yeeray dhanka Maraykanka oo Donald Trump uu ku andacoonayo in Qatar uu ku wargeliyey weerarkaasi inuu ku soo fool leeyahay. Xagga Yurub markaynu eegno, Faransiiska iyo Britain ayaa ka mid ah waddamada sida adag u cambaareeyey weerarkan lagu qaaday waddankaasi Qatar. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa warkan ka soo yeeray Xamaas ee lagu beeninayo in Israa'iil ku guul daraysatay weerarkii ay qaaday.
Bayaankii ugu horreeyey ee rasmiga ee ka soo baxa Xamaas kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday magaalada Dooxa oo ay ujeedadeedu ahayd in ay la beegsato madaxda Xamaas, ayaa Xamaas waxay sheegaysaa in weerarkaasi looga gol lahaa in la burburiyo wadahadallada xabad joojinta iyo maxaabiista lagu kala bedelanayo. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale xaqiijiyey in mas-uuliyiintii sarsare ee ururka Xamaas ka tirsanaa ay ka badbaadeen khaarijintii siyaasadeed ee Israa'iil soo maleegtay, iyo halka lix qof oo uu ku jiro wiil uu dhalay mas-uul ka mida madaxda Gaza, Khaliil Alxaya, iyo ninkii u ahaa agaasimaha xafiiskiisa iyo nin sarkaala oo ka tirsan Qatar ayaa ku dhintay. Waxaa mar kale daboolka laga qaaday in fal dembiyeedka ay Israa'iil geysanayso iyo rabitaanka ay doondoonayso inay yaraysato fursadaha lagu gaari karo heshiis ayaa ay ka hadleen ururka Xamaas.
Waayahay. Dhinaca kale, Maxamed, ururka Xamaas mas-uul sare oo ka tirsan ayaa isna hadlay oo arrintan xaqiijinaya, laakiin hadal adag buu yiri oo ahaa inaysan hubka dhigi doonin, islamarkaasna aysan isdhiibi doonin. Qodobkaas inoo faahfaahi.
Suhayl Alhindi oo xubin ka ah xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa warbaahinta u sheegay in duqaynta dhacday xilli ay kooxda xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ay ka shirayeen inay ka wada xaajoodaan hindise ay dowladda Maraykanku soo jeedisay. Wuxuuna xaqiijiyey in hoggaanka ururka Xamaas gebi ahaanba ay badbaadeen waxa uu ku tilmaamay khaarijinta fulaynimada ah ee isku dayda Israa'iil. Sidoo kale natiijada dhalata ayaa waxay tahay, buu yidhi, in uu ku shahiido Khaliil Alyaxya wiilkiisa iyo oo la yidhaahdo Xamaam Alyaxya iyo agaasimihii xafiiskiisa Jihaad Labaad. Alhindi ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa duqeynta Israa'iil ay ku bartilmaameedsatay cid walba oo bini aadam ah oo xor ah oo caalamka ka jira ayay ku bartilmaameedsatay. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday adduunka xorta ah waxaa waajib ah inay arrintan wax ka yidhaahdaan. Wuxuuna intaas ku daray ururka Xamaas waxa ay mas-uuliyadda dhabarka u saaraysaa maamulka Maraykanka weerarka dhacay, marka laga gudbo in ururka Xamaas uu fariimo wax ku oola ka bixiyey hindisaha ay Maraykanku soo jeediyeen. Marnaba calancad ma taagi doono, mana isdhiibi doono, buu yidhi Alhindi.
Hubna iskama dhigi doono, waxaanan wadi doonaa, buu yidhi, iska caabinta aan kula jirno Israa'iil awood intii aan heli karno, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Israa'iil aynu eegno, Netanyahu ayaa goordhaweyta hadlay. Muxuu sheegay, Maxamed?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo jawaab ka bixiyey in weerarkii uu fashilmay ayaa sheegay in ciidamadiisa ammaanka mar horeba amar lagu siiyey inay isu diyaariyaan in hogaamiyaasha ururka Xamaas ay beegsadaan. Wuxuuna ammaanay duulayaashii diyaaradahaasi waday ee howlgalkaasi sida wanaagsan oga qayb qaatay. Wuxuuna yidhi waxaa jiri doona, buu yidhi, fursado lagu howlgalo oo looga takhalusi doono, waa siduu hadalka u dhigay, hogaanka ururka Xamaas. Waxaanan amarka bixiyey, buu yidhi, wasiirka gaashaandhigga inuu amarkaasi meel mariyo. Waxaan dagaal kula jirnaa, buu yidhi, ururka Xamaas. Waxaan rabnaa inaan soo dayno maxaabiisteenna. Netanyahu ayaa waxaa kaloo uu intaasi ku daray Israa'iil hore ayay oga takhallustay waxa uu ku sheegay khatartii jiritaankeenna halista ku ahayd ee Iiraan kasoo wajahnayd. Wuxuuna digniin ku bixiyey in aynan jiri doonin mustaqbalka cid ka reeban weerarkeenna. Cadowgeenna waxaa waajiba inuu ogaado, buu yidhi, dhiigga dadkeenna ma aha mid khasaaraya. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay Israa'iiliyiintu inay mar hore ogolaadeen in aas-aaska loo dhigo madaxweyne Trump in uu dagaalka joojiyo. Waxaana ballan qaadnay in aan kula xisaabtami doono dadka dadkeenna dilay, xaqiiqsanna doonana amnigeenna mustaqbalka jiilasha soo socda inaan ilaalino, ayuu kusoo gabagabiyey hadalkiisa.
Waa gartay. Isla Israa'iil intayna ka bixin, waxaa isagana hadlay afhayeenka baarlamaanka Israa'iil. Isagu muxuu sheegay?
Afhayeenka baarlamaanka Israa'iil ayaa markii uu soo baxay filimka la xiriira duqeynta ka dhacday Dooxa ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay fariin ku socota dhammaan wadamada Bariga Dhexe oo dhan.
Waa gartay, waa yahay. Xagga Maraykanka dabcan waanu imaan doonaa Donald Trump oo goor dhaweyta afhayeenkiisu ay hadashay, laakiin xubnaha ka tirsan aqalka Koongareeska ayaa siyaabo kale, aqalka Senadka ayaan ula jeeda, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan. Maxay sheegeen, Maxamed?
Senator ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo gabar ah oo Jeanne Shaheen la yiraahdo ayaa sheegtay wax aad looga xumaaday inay tahay Israa'iil inay duqeyso magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Waxayna ku tilmaantay Qatar in uu xulafo leeyahay wadanka Maraykanka, waxayna ku baaqday in arrintaasi ay tahay dardargelin dagaal. Waxayna sheegtay inay ku rajo weyn tahay in wadatashi laga yeesho arrintan sida ugu degdega badan.
Waa gartay, waa yahay. Xagga Yurub markaan aynu qoraansanno, waanu imaan doonaa quwadaha waaweyn golaha ammaanka ku jira sida arrintan ay uga hadleen iyo waddamada Carabta, laakiin Faransiiska iyo Ingiriiska hadal adag baa ka soo yeeray. Maxay sheegeen madaxdooda, Maxamed?
Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay Israa'iil duqeynta ay u geysatay Qatar in ay tahay waxaan la aqbali karaynin sabab kastoo Israa'iil ay sheeganayso. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in Faransiiska uu garab taagan yahay Qatar iyo amiirkooda Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha waddanka Faransiiska uu carabka ku adkeeyey inay waajib tahay in la ogolaado inuunan dagaalka ku baahin gobolka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa isna cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda u ah waddanka Qatar, wuxuuna ku sheegay waa in mudnaanta koowaad la siiyaa, si dhaqsa ah in xabajoojin loo gaaraa, maxaabiistana la soo daayaa, lana dardargeliyaa gargaarka bini'aadinimo ee loo furayo marinka Gaza.
Waa gartay, waa yahay. Dhinac kale aynu ka eegno, waxaa soo baxaya warar sheegaya in mas-uuliyiintan Xamaas ilaa iyo shalay iyo maalmihii lasoo dhaafay qaarkood ay ku sugnaayeen waddanka Turkiga, laakiin Israa'iil ay sugaysay inay kasoo tagaan halkaasi. Warkaan bal inoo faahfaahay, inagoo hadhowtidana sii falanqayn doonaa.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in ciidanka ay sugayeen in hogaamiyaasha ururka Xamaas ay ka soo noqdaan dalka Turkiga ka hor inta aan lagu bartilmaameedsan magaalada Dooxa ee caasimaddu ah Dalka Qatar. Waxayna arrintaasi keentay su'aalo badan: maxay tahay sababta Israa'iil ay uga baaqsanaysay in ay ku duqayso hogaamiyaasha ururka Xamaas markii ay ku sugnaayeen waddanka Turkiga?
Waaya, waa sii falaqayn doonaa qodobkaas qaybta falaqaynta, laakiin dhanka Qatar war bay ka soo saartay ilaa iyo hadda macluumaadka ku saabsan khasaaraha ka dhashay. Maxaynu ka ognahay warkaas?
Wasiirka arrimaha gudaha ee Qatar ayaa sheegay in weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa uu horseeday inuu ku shahiiday xubin ka tirsan ciidamada amniga gudaha oo waajibaadkiisa gudanaya, waa sida hadalka loo dhigay, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu xaqiijiyey in la qaadayo dhammaan tillaabooyinka muhiimka ee lagu difaacayo muwaadiniinta Qatar iyo dadka degan Qatar. Waxaana lagu nuxnuuxsaday in amniga gudaha ciidamadooda dhammaantood la howlgeliyo oo ka qayb qaadanayaan dadaalada lagu ilaalinayo amniga dadweynaha.
Waa gartay, waa yahay. Gudaha Maraykanka haddaynu dib ugu laabanno, senator ka mid ah kuwa aadka u taageera Israa'iil oo qalbiga iyo laabta ka jecel, aadna saaxiib ula ah madaxweyne Trump ayaa goor dhowta hadlay. Muxuu sheegay Lindsey Graham?
Senator ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo xagjir ah oo la yidhaahdo Lindsey Graham, oo lagu yaqaano inuu si weyn u taageersan yahay Israa'iil, xulafana la ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa sheegaya in uu la hadlay Netanyahu, kulanna uu la yeeshay wasiirka arrimaha istiraatiijiyada Israa'iil Ron Dermer, si ay wadaxaajood oga yeeshaan wixii maanta Qatar ka dhacay. Waxaa sidoo kale muuqata, buu leeyahay, in ay waxtar weyn leedahay kulanka aan la yeeshay hogaamiyahaasi iyo saaxiibkaasi wanaagsan Ron Dermer oo ah wasiirka arrimaha istiraatiijiyada. Waxa maanta dhacay iyo waxa ka dhacay gobolka Bariga Dhexe guud ahaan ayuu Graham kala sheekaystay. Graham ayaa bartiisa bulshada ku qoray arrintaasi. Waxaa kaloo uu sheegay inuu teleefon kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa ku nuuxnuuxsaday, buu yidhi, oo ii sheegay, buu yidhi, in uu aad ula dhacsan yahay madaxweyne Trump, wuxuuna ugu baaqay madaxweyne Trump in uu taageerada taariikhiga ee Israa'iil u hayo oo aanan laga noqnoqonayn ama laga labalabayn inay sii socoto, aadna ay ula dhacsan yihiin sida Trump uu u taageersan yahay xukuumadda Israa'iil.
Waa tahay, waanu imaan doonaa markaa wararka kale ee degdega iyo weliba falaaqaynta oo khubaro ay ka hadlayso iyo sida caalamku arrintan ay uga falceliyeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump afyeenkiisa ayaa goor dhowta hadashay, shir jaraa'id ay qabatay. Waxa ay sheegtay in Aqalka Cad uu xaqiijinayo in militariga Maraykanku Israa'iil ay ka heleen macluumaadka ah in weerar uu ku fool leeyahay magaalada Dooxa Xamaas lagu qaadayo. War-saxaafeedka waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu amray wakiilkiisa Bariga Dhexe Stephen Witkoff inuu la hadlo Qatar uuna u sheego weerarkaas inuu kusoo fool leeyahay. Waxay sheegtay in Trump uu qadka telefoonka kula hadlay amiirka Qatar iyo ra-iisul wasaaraha Qatar, isla markaasna wuxuu sheegay inuu u xaqiijinayo dib dambe inuusan u dhici doonin weerar Israa'iil ay ku qaadaa waddanka Qatar. Aqalka Cad wuxuu kaloo xusay in duqaynta keligeed go'aankeeda ay ahayd mid lagu qaaday Israa'iil, isla markaasna lagu qaaday Qatar, wax faa'iide aysan lahayn oo aysan u horseedeen faa'iido Israa'iil iyo Maraykanka, taasoo muujinaysa walaaca laga qabo in weerarka uu carqaladeeyo dadaalada dhanka diblomaasiyadda. Wuxuu ku tilmaamay dhacdo nasiib darraa, wuxuuna sheegay in si kale wax loo xallin karay sida hadalka uu yiri, laakiin wuxuu yidhi Xamaas meesha in laga saaraa waa muhiim, waa in la soo daayaa maxaabiista lagu haysta Maraykanka Gaza. Waxaa kaloo wararka iminka soo dhacaya ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan inaysan ka lidi doonin ilaa iyo inta Xamaas ay beegsan doonaan meel walba ay joogto. Warar kale degdega hadda soo dhacay waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo ku andacoonaya in ay ka hortageen gantaal laga soo tuuray dhanka Yeman, sida hadalka loo dhigay. Maxamed, xagga khubarada aynu eegno, bal waxaad inooga warantaa ninkan horey uga tirsanaan jiray ciidanka Maraykanka oo arrintan ka hadlay, waxa uu ka yidhi.
Adam Clements oo hore sarkaal oga ahaan jiray ciidamada Maraykanka ayaa sheegaya in maamulka Trump doorkiisa ilaa ay hadda uu muuqdo mid isku dhexyaacsan. Haddii dowladda Maraykanka ay ogeyd weerarkan, dowladda Maraykanku waxa ay rabi lahayd in ay la baxdo ama markay ugu yaraato ay gabaad siiso diblomaasiyiinteeda waaweyn iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada ee ku sugan Qatar. Waxaa kale uu yidhi, waxaa wax lala yaabo ah yay tahay cidda hadda arrintan maareynaysa. Haddii dowladda Maraykanka ay u sheegtay Israa'iil waxa ay samaynayso iyo haddii dhinaca kale Israa'iil ay ku wargelisay Maraykanka waxa ay samaynayso, waxay ila tahay, buu yidhi, arrintaasi ayaa waxa ay tahay arrin weli socota oo aanan gunaanidkeeda la gaari karin.
Waayahay, qabiir kale oo isna arrimahani ka hadlay ayaan u imaan doonaa, laakiin war deg dega hadda soo dhacay dhanka Turkiga, warar laga helaya waxay sheegayaan in sirdoonka Turkigu ay ka war heleen diyaaradaha F-35 oo ku socda dalka Qatar dhankiisa, isla markaasna Qatar ay ku wargeliyeen inay jiraan diyaaradahaas inay kusoo fool leeyihiin. Arrimahaas waynu sii falaqayn doonaa. Maxamed, ninkan khabiirka ah oo ka tirsan King's College magaalada London, arrintan wuxuu leeyahay waa arrin kasoo horjeeda danaha Maraykanka. Muxuu ku fasirayaa?
Rob Gist Rimford oo ah aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha amniga kana tirsan jaamacadda King's College ee magaalada London ayaa sheegaya halka waxa dhacay iyo Israa'iil doodeeda iyo weerarka ay ku qaaday Dooxa uu fahmi karayo. Haddana waxa lala yaabo waxa weeye in dowladda Maraykanka ay ogolaatay in weerar noocaas oo kale ah Israa'iil ay qaado iyada oo aan Maraykanka la wargelin. Israa'iil haddii ay go'aansatay sidaasi, faa'iidada laga gaari karayo ee ah in hoggaanka ururka Xamaas in laga takhalusaa ay qiimo kasta yeelan karto iyo xiriirka Qatar waxyeelada u keeni karto ayuu ka hadlay. Waxaanu yidhi arrintaasi waxay ka soo horjeedaa danaha qaranka ee waddanka Maraykanka. Waxaan maqalnay, buu yidhi, lafagurayaal badan oo sheegaya in dowladda Maraykanka ciidankeeda dhexe ee CENTCOM loo yaqaano inay halkaasi saldhig military ku leeyihiin. Waxaana cad, buu leeyahay, in khatar weyn ay galeen muwaadiniinta Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan Qatar haddii weerarka saas oo kale oo kheyr mas-uulinimada Israa'iil ay qaaday uu dhaco ama cid kale ay geysato.
Waa tahay, waxaan eegi doonaa mar dhow wararka caalamka, wadamada caalamka sida arrintan ay uga hadleen, laakiin war deg deg ayaa hadda soo dhacay oo runtii aad la yaab u leh. Waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Qatar, Maajid Al Ansaari. Wuxuu yidhi wararka sheegaya in Maraykanka uu ku soo wargeliyey Qatar weerarka Israa'iil waxba kama jiraan buu yidhi. Ma jirto, yidhi, wax aan ka ogeyn weerarkaasi inuu soo socdo iyo in kale. Warkan waa war deg deg oo hadda soo dhacay, laakiin Qatar waxay sheegaysaa inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in lagu soo wargeliyo weerar inuu kusoo fool leeyahay.